Xafiiska kule inta wuxuu u baahan yahay laba dhinac in laga taageero, goluhu kolley ay ka taageeraan ayay u baahan yihiin. Qodobka laakiin ugu horeeyo, one stop centerada dhowrka meelood ka jira inaad si fiican kolley inaad ka warhaysaan oo wax walba aad kala socotaan, si fiican baad u faahfaahiseen. Howshaas in lasii xoojiyo, xaggii laga sii wado. Ka warhaynta xagga gobollada iyo degmooyinka kiisaska ka dhacayay iyo shaqooyinka qaabkay u shaqeeyaan madaxxuseedadu, kolley taana si fiican baad usoo dhigteen, iyo tababarada xubnaha madaxxuseedada degmooyinka, qaabkii qaab shaqadoodkii, shaqooyinka ay qaban lahaayeen, xil iyo waajibaadkoodu, xilliba iyo waajibaadkoodna waxay qaban lahaayeen. Kolley tababaro inaad ka siiseen waa sheegteen, taana kolley waad ku mahadsantihiin. In lasii xoojiyo. Kolley saan horeba usoo dhigay, xafiisku laba dhinac inaan ka taageero ka gole ahaan ayuu u baahan yahay. Qodobka koowaad, xagga hay'adaha sharciga. Kolley idinkuna ka xafiis ahaan waxyaabaha noocaan oo idinku soo noqnoqday, intaanan shirarka noocaan la gaarin inaad xafiiska qeybta sharciyada aad la soo wadaagtaan guddiyada ayaa fiican, si iyaguna ay ku dabagalaan hay'adaha sharciga. Marka hadda haddoo la yidhaahdo, maadaama aan kulankaa markaan dhammaysano aan la fadhiisan rabno boolis iyo cadaaladda, kiisaska dhacay oo iyaga gacanta ku hayaan, oo dhanka booliska wixii dhibaatooyinka ka jira iyo dhanka cadaaladda iyo labada maxkamadba, maxkamadda madaniga iyo tan sharciyadaba, labadaba inaad noo soo dirtaan bal intaanan gaarin, inaan hadhowto si ay goluhu la xisaabtamaan. Taa kolley waan idin wargelinayaa, laakiin waaxda sharciyada inaad si fiican ula shaqaysaan, kiisaska dhacay wax walba warbixintaad kala socotaan, oo mar walba idinkuna isaguna suu waaxdiina guddida sharciyadana inay dabagal ku noqdaan. Kolley tan xagga miisaaniyadda dhibaatooyinka ka jira, xafiis kasta oo halkaas soo fadhiistay wuxuu ka hadlaya inta badan miisaaniyadunbuu ka hadlayaa. Qaar iyagoo bilyan iyo jarjar haysta baa dhibaatooyinka miisaaniyadda ka hadlaan, inkastoo inta badan horumar ay gacanta ku hayaan, laakiin xafiiska arrimaha haweenkana in mudnaan la siiyo waa qasab. Taana in maaragtay heer deegaan ha noqoto, heer degmona ha noqoto, in maaragtay lagu dabagalo.